Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, oo xaalad deg deg ah la geliyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku eedeeyey xogag shisheeye in ay TPLF u suuro gelinayaan qabsashada magaalooyin muhiim ah. Diblomaasi sheegay in dacwadda qadiyadda Somaliland ay tahay mid sharciga caalamiga waafaqsan. Dowladaha Soomaaliya ee Kenya oo ka wada hadlaya xoojinta xidhiidhkooda kadib go'aankii maxkamadda ICJ. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Garyaqaan Iqbaal oo ah diblomaasi u dhashay dalka Koonfur Afrika ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Iqbaal oo ka mid ahaa saaxiibada Somaliland ee xambaara qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland, islamarkaana noqday safiirka Somaliland ee dalka Koonfur Afrika, ayaa sheegay in marka la eego shuruucda caalamiga ah kiiska ictiraaf raadinta Somaliland uu yahay mid aad u wanaagsan, sidaasi daraaddeedna uu dowladaha awoodda leh ee soo gaadha go'aamada diblomaasiyadeed uu soo jeedinayo in kiiska Somaliland la tixgeliyo. Rofesor Iqbaal oo ah sharciyaqaan leh aqoon diblomaasiyadeed oo xeel dheer ayaa hadal uu ka jeediyey macadka cilmi baadhista ee African Research Institute oo uu faale ka bixiye buug laga qoray siyaasadda caalamka ayaa sheegay in dacwadda qadiyadda Somaliland wanaagsan tahay marka loo eego sharciga caalamiga ah.
Publishing Counterpoints and also the earlier publications on Somaliland, I think this certainly adds to the body of literature, which is important both for scholars as well as for policymakers. But I think today's discussion comes at a convenient moment for me, as I'm busy now preparing the second edition of the book you just mentioned, and this has been a bumper week in the UK for a number of Horn of Africa passionate scholars and policymakers. At Oxford on Monday, Tuesday, there was a seminar on Eritrea. Yesterday at Chatham House, the discussion on the Ogaden, and today the Africa Research Institute seminar on.
Dacwadda qadiyadda Somaliland aad bay u wanaagsan tahay marka loo eego sharciga caalamiga ah, ayuu yihi Professor Iqbaal.
I'm trying to understand why is there in Somaliland what we would euphemistically call political bungee jumping. Bungee jumping in the sense you wait to get right to the edge and hit down and get back up again. You see this in Sudan as well. In Khartoum, in the talks between Sudan and South Sudan, political bungee jumping seems to be part of a norm in the Horn of Africa. And to understand why is that so that people want to go right up to the edge and come back. So those two critical points, as I think as the thrust of your book and the publication, certainly needs to be taken into account by policymakers. Let me just flag a few very brief issues and flag them more for discussion.
Isagoo intaasi ku daray inay muhiim tahay in siyaasadda saameeyayaasha adduunku ay fahmaan siyaasadda dalalka Bariga Afrika sida Somaliland. Waxa uu si qoto dheer uga warramay siyaasadda khusaysa dalal badan oo hore u midaysnaa balse markii dambe kala tegey, isagoo tusaale u soo qaatay dalka Koonfurta Suudaan oo ka go'ay dalweynaha Suudaan. Brofesor Iqbaal waxa uu hadalkiisa ku soo qaatay su'aalo badan oo la xidhiidha qadiyadda Somaliland, sababaha Ururka Midowga Afrika, ururada kale ee la gaadhsiiyey islamarkaana arkay kiiskeedu u dhaqaajin waayeen muddada dheer iyo sababaha keenay in kiiska Koonfurta Suudaan uu sida ugu dhaqsiyaha badan u hirgalay, isagoo dalkaasi aqoonsi ka helay dalalka ku jira Midowga Afrika.
Why is there a A gap in taking that project forward. Why is it that in the case of Sudan, South Sudan, it moved faster? And I think Michael has hinted at some of the issues in that regard. Perhaps we could take this up a bit later.
Brofesor Iqbaal waxaa kaloo uu hadalkiisa ku soo daray sidii uu madaxweynihii hore ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, uu iskugu miisaamay qabaa'ilka ku wada nool Somaliland marka ay timaado dowladnimada, isagoo xusay inuu sidaasi u yeelay inuu isa soo gaadhsiiyo beelaha laga tira badan yahay iyo kuwa kale si dowladnimada Somaliland u yeelato mustaqbal. Arrintaas qabaa'ilka oo uu sheegay inay jirto dalal badan oo Afrika sida Koonfur Afrika oo kale.
Both in Somaliland and in South Africa, is this issue of the majority minority clans or how they are perceived. How a leader like Igal
Magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah dalka Itoobiya ayaa la geliyey xaalad deg deg ah kadib markii ay ku soo dhowaadeen dagaalada ka socday waqooyiga, kuwaasi oo lagu qabsaday magaalooyinka marinka uu ahaa saadka iyo dhuuniga. Shir deg deg ah oo maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa lagu shaaciyey in dalka la geliyey xaalad deg deg ah kadib go'aan ka soo baxay golaha wasiirada Itoobiya, sida ay sheegeen warbaahinta dowladdu. Xaaladda deg dega ah waxaa looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo dadka rayidka ah tacadiyada ay kooxda TPLF ka geysanayso qaybo badan oo dalka ka mid ah. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka cadaaladda ee dalka Itoobiya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dagaalyahano ka soo jeeda waqooyiga gobolka Tigreega ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay ay qabsadeen magaalooyinka istaraatiijiga ah ee Dessie iyo Kombolcha. Dagaalyahanada Tigreega oo muddo sanad ah dagaal kula jira ciidamada dowladda federaalka ayaa sidoo kale tilmaamay in laga yaabo inay usii gudbaan dhanka koonfureed oo ay ku wajahan yihiin caasimadda Addis Ababa. Dowladdu waxa ay sheegtay in askartu ay weli ku dagaalamayaan gacan ku haynta laba magaalo oo muhiim ah oo 400 oo kilomitir u jira Addis Ababa. Inta badan waqooyiga Itoobiya waxaa ka maqan isgaadhsiinta, waxaana la xadiday gelitaanka saxafiyiinta, taas oo ka dhigaysa sheegashada goobaha dagaalka ay adag tahay in si madax bannaan loo xaqiijiyo. Maantoo Salaasaa, maamulka Addis Ababa ayaa dadka deegaanka u sheegay inay hubkooda diwaan geliyaan labada maalmood ee soo socda, ayna u diyaargaroobaan sidii ay magaalada u difaaci lahaayeen. Colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya ayaa bilaamatay 4-tii Noofembar 2020-ka kadib markii uu Abiy Axmed amray ciidamada federaalka inay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday taliska waqooyi. Muddo kooban kadibna caasimadda Tigreega ee Maqale ayaa gacanta u gashay ciidanka Itoobiya, balse bartamihii Juun ee sanadkan ayaa waxaa ku soo rogaal celiyey oo qabsaday xoogaga Tigreega. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana beesha caalamku ay ka digtay in malaayiin qof ay gaajo la ildaran yihiin gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalyahano shisheeye ay ka qayb qaateen weeraradii ay xogaga Tigreegu maalmihii lasoo dhaafay ku qabsadeen magaalooyinka ka tirsan gobolka Amxaarada. Khudbad uu jeediyey markaana laga sii daayay telefishinka ayaa Abiy oo u muuqda inuu ka hadlayo qabsashada xogaga Tigreega ee magaalooyinka muhiimka ah ee Dessie iyo Kombolcha waxa uu yaraystay guulaha ay gaadheen xoogagaasi. Waxaa jira dad caddaan iyo madow iskugu jira oo ka garab dagaalamaya xoogaga TPLF kuna dhintay dagaalka, ayuu yidhi Abiy oo aan faahfaahin dheeraad ah iyo caddayntoona soo bandhigin. Xogaga Tigreega ayaa sheegay inay deegaano badan ka qabsadeen ciidanka federaalka Itoobiya, islamarkaana ay duulaan si wada jir ah u fulinayaan jabhadda Oromo Liberation Army. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa tilmaamay in wax ka khaldami karaan xeeladda dagaalka, balse ugu dambeyn uu dalkiisu guulaysan doono, taas oo loo fasirtay inuu dagaalka sii wadi doono. Tan iyo markii aan ka soo baxnay gobolka Tigreega 4 bilood ka hor, dagaalka aan gallay waxa ay gaadhayaan boqolaal, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu dhaliilay qaabka loo maareeyey askarta soo ajiibtay baaqiisa ahaa in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah xoogaga Tigreega. Dhanka kale, waxa uu sheegay hogaanka TPLF uu doonayo inuu xukunka Itoobiya si xoog ah kula wareegay, islamarkaana uu dadkiisa ka dhigo kuwa ka sarreeya qowmiyadaha kale Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey xoogaga Tigreega in dhalinyaro ka badan 100 ay ku xasuuqeen magaalada Kombolcha, eedayntaas oo uu beeniyey Getachew Reda oo afhayeenka xoogaga Tigreega kana tirsan saraakiishooda sarsare. Colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya ayaa bilaamatay 4-tii Noofembar 2020-ka kadib markii uu Abiy Axmed amray ciidamada federaalka inay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday taliska waqooyi. Muddo kooban kadibna caasimadda Tigreega ee Maqale ayaa gacanta u gashay ciidanka Itoobiya, balse bartamihii Juun ee sanadkan ayaa waxaa ku soo rogaal celiyey oo qabsaday xoogaga Tigreega. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana beesha caalamku ay ka digtay in malaayiin qof ay gaajo la ildaran yihiin gudaha dalka Itoobiya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, ayaa magaalada Muqdisho ku qaabilay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Lucas Tumbo, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xidhiirka labada dal. Labada mas-uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay qabanqaabada kulan ay yeelanayaan guddiga wadajirka ah iskaashiga Soomaaliya ee Kenya, oo qayb ka ahaa qodobadii ka soo baxay kulankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ay ku yeesheen magaalada Nairobi bishii August 2021-ka. 8-dii August, wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku heshiiyeen in la dardargeliyo kalfadhiga saddexaad ee guddiga wadajirka ah si loo sii amba qaado ka wada shaqaynta dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, amniga, difaaca, beeraha, dalxiiska iyo xoojinta xidhiirka labada dal. Madaxweynaha Kenya ayaa dhowaan sheegay in xidhiirka labada dal uu meel xun gaadhi karo kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay Soomaaliya u xukuntay dhulbadeedkii lagu muransanaa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentanu. Warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.